Waxaan rabaa inaan idila socodsiiyo arrimo muhiim ah oo doorashada ku saabsan maanta. Imise qof ayaa ilaa iyo hadda codkooda dhiibtay? Sidoo kalena aftida yaa hogaaminaya, Electoral College-kana yaa hogaaminaya? Arrintaasi oo hadda maalmihii ugu dambeeyey ololaha doorashada lagu jira. Biden oo shalay codkiisa dhiibtay, laakiin imisa daqiiqo ayuu line ku jiray? Haddii aad isleedahay waa madaxweynaha waddanka Maraykanka, waa la hormarinayaa, meeqa ayuu line-ka ku jiray si uu codkiisa u dhiibto? Trump oo ololo ballaaran Axaddii ku qabtay magaalada New York oo magaalo dimuqraadiya oo blue ah, laakiin hadal mid ka mid ah shaactiroolayaashii ka hadlay meeshaasi ololihiisa doorashada Trump New York uu ka sheegay oo laga yaabo in doorashada uu ku waayo. Hadalkaasi muxuu yahay? Yuu aflagaadeeyey? Qaar ka mid ah bulshada ku nool Maraykanka uu aflagaadeeyey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idila socodsiiyo maalmaha ugu dambeeya ololaha doorashada musharaxiintu halkay tagi doonaan. Kamala Harris oo caawo hadal ay hadalka xiritaanka ay ugu magacdartay ka jeedin doonta Washington. Maxay tahay goobta ay ka jeedinayso? Maxay ku dooratay? Sidoo kalena arrimahaasi oo idil ayaan rabaa inaan idinla wadaago, balse marka hore aan ku hormaro. 7 maalmood ayaa ka harsan doorashada Maraykanka ee madaxtinimada oo 5ta bisha November dhacaysa. Talaadada maanta ah talaadadeeda kale doorashadu waa ay dhacaysaa. Marka waa 7 maalmood oo keliya. Ilaa iyo hadda dadka codkooda si hordhaca u dhiibtay 41,989,199 ayay marayaan. Ilaa iyo 50,000 ayaa laga yaabaa inay maanta gaaraan. Sidoo kalena dimuqraadiyiinta ayaa ku badan dhanka labada xisbi marka la eego dadka codkooda sida hordhaca u dhiibanaya. Dimuqraadiyiintu 42% codkooda si hordhac ay u dhiibtaan, ama toos ha u dhiibtaan ama by mail ha ku dhiibtaan, halka Republicaankuna 40% ay yihiin. Dadka kale oo madaxa bannaan independent-gana 18% ayaa la leeyahay. Marka aftiyo kala duwan ayaa soo baxaya. Qaarkood codka popular vote-ka Kamala Harris ayay siinayaan, qaarkoodna Electoral College-ka waxay siinayaan Trump. Marka aftiyadan waa qaldami karaan, laakiin aftiyadan waxay yihiin aftiyadii u dambeeyey oo maanta soo baxay. Midda ugu horeysa oo NBC ay samaysay waxay leedahay codka shacabka ee popular vote-ka, haddii maanta dadku codkooda ay dhiiban lahaayeen, Kamala Harris ayaa 48.6% haysato, Trumpna 47.5 ayuu haystaa. Marka labada aftiba waxay muujinayaan dadka codkooda u diiwaangashan inay dhiibtaan oo popular vote-ka in Kamala Harris ay ku guuleysan karto. Sidoo kale ABC mid ay samaysayna 51% Harris ayay siinayaan, Trumpna 47%. Gobolada ay codadkoodu isbedbedelaan ayaa waxay u muuqataa in Trump intooda badan uu hogaaminayo marka la eego aftiyada qaarna, meelaha qaar ay Kamala Harris hogaaminayso, qaarna ay siman yihiin. Haddii aan ku hormaro toddobada gobol ee codadkoodu ay isbedbedelaan, 538-ka aftida ay sameeyeen waxay muujinaysaa in Kamala Harris Michigan oo keliya ay hogaaminayso sida muuqatana, sidoo kalena Wisconsinna bareejo leeyahay. Marka waxaa sidoo kale muuqanaysa in Trump uu hogaaminayo Pennsylvania, North Carolina, Georgia, Nevada iyo Arizona. Hadduuba intaas ku guuleysto Trump Electoral College-kaasi, isaga ayaa wadanka madaxweyne ka noqonaya. NBC waxay sidoo kale leedahay aftideedu Trump ayaa wuxuu hogaaminayaa Arizona, Georgia iyo North Carolina, halka Kamala Harrisna ay hogaaminayso Michigan, Pennsylvania iyo Wisconsin. Nevadana sidoo kale waa ay siman yihiin. Marka waxay muujinaysaa in codka popular vote-ka ay Kamala Harris ku guuleysan karto, laakiin codka popular vote-ka madaxweyne laguma noqdo, Electoral College-ka ayaa lagu noqdaa. Marka haddii codka shacabku ay dhiibteen oo popular vote-ka Kamala Harris ay ku guuleysato, Trumpna Electoral College-ka uu ku guuleysato, sida 2016kii Hillary Clinton ku dhacday oo codka shacabka ay ku guuleysatay laakiin Trump uu ku guuleystay Electoral College-ka, wadanka waxaa madaxweyne ka noqonaya Donald Trump. Sidaasi ayaa marka hadda ay muujinaysaa. Madaxweyne Biden shalay codkiisa waxa uu ka dhiibtay gobolka uu kasoo jeedo Delaware, gaar ahaan Wilmington. Waxaa laga yaabaa in la yiraahdo madaxweynaha Maraykanka waaye, haddii uu goobta yimaado isaga ayaa loogu horumarinaya. Maya, taasi ma aysan dhicin. Line-ka ayuu galay, 30 daqiiqa ka badan ayuu line-ka ku jiray, sida sawiradan aad ka aragtaan. Xitaa haweeney da ayaa ka horeysa wheelchair ku fadhiisa. Mararka qaar waxaa la arkayay isagooba xitaa wheelchairkii isagu ku riixaya. Waxaa ka horeeya ninkan madowga oo aragtaan oo funaanada Trump ay idhahdee koofida Trump gashan oo "Make America Great Again", MAGA, oo isaguna halkaasi ka codeynaya. Marka hal line ayay iskula jireen, waxaana la leeyahay 30 daqiiq ka badan ayuu line-ka ku jiray. Waa kan isagoo goobtii codka lagu dhiibanaya galay oo codkii soo dhiibtay oo kasoo baxaya. Marka madaxweynuhu dadka shacabka ayuu la mid yahay. Marka dadku codkooda ay dhiibanaan, line-kii ayuu dhinaciisa ka galay, sidaasi ayuuna kusoo codeeyey. Marka isaga ayaa isku codayn lahaa hadduu sharaxan yahay, laakiin hadda Kamala Harris ayuu u codeeyey. Laakiin Shalay iyo maanta ololaha Trump waxa ay doonayaan in ay iska tirtiraan ceeb ka soo gaartay ololo doorasho oo Trump Axaddii uu ku qabtay Madison Square Garden oo New York ku taala, islamarkaana 6 saacadood ololahaasi doorashadu dhacday, 20,000 oo qof ka badan ay kasoo qayb galeen. New York waa gobol dimuqraadi ah, laakiin Trump waxa uu doonayaa inuu ku guuleysto. Suuragalna uma noqon doonto, ilaa iyo 80-kii madaxweyne musharax Republicana kuma guuleysan. Marka nin waxaa jiro la yidhaahdo Tony Hinchcliffe oo dadkan comedianka shactiroolayaasha ah, hadal uu halkaasi ka jeediyey ayaa laga yaabaa Trump inuu doorashada ku waayo. Hadalkaasi muxuu yahay? Xitaa waxaa hadda soo baxaysa musharaxiin dadku markay ololo doorasho qabanayaan, dadka ka hadlaya codkooda waa lasii fiiriya oo waa la edit gareeya. Dadka qaarna waxay soo diyaarsadeen ayay meesha ka sheegaan, dadka qaarna maskaxdooda ayay ka hadlaan. Marka ninkan waxaa la leeyahay waxyaabahan uu soo diyaarsaday waa laga jeegaray, xitaa waxaa laga saaray hadal uu Kamala Harris ku caynay. Laakiin kuwan oo laga yaabo hadda aan idiin sheegi doono oo Trump inuu doorashada ku waaye ah lagama saarin. Maxaa ka mid ah? Waxa uu caayay Puerto Rico oo ka tirsan Maraykanka, waxaana uu yidhi Puerto Rico waa jasiirad qashin ah oo badweynta dul sabeynaysa. Arrintaasi dadka Puerto Rico u dhashay oo Maraykanka ku nool, weliba goboladan codadkooda isbedbelaan toddobada, aad ayay ugu badan yihiin. Pennsylvania oo kale 480,000 oo qof ayaa ku nool, aad ayay arrintaasi uga caroodeen. North Carolina waa ku nool yihiin, Nevada, Arizona, Pennsylvania, Wisconsin, meelo badan, intaasoo gobol waa ay ku nool yihiin. Aad ayay uga caroodeen in uu sidaasi u caayo. Laakiin Trumpna markii uu stageka soo karay uusan raaligelin ka bixin. Xitaa xaaskiisa Melania ayaa kusoo dhaweysay stageka Axaddii, waana markii ugu horeysay ololo doorasho uu sameynayo intii ololaha doorashada uu socday ay halkaasi kala soo muuqato. Marka waxyaabaha kaloo yiri dadka Latinoga ayuu cay. Latinoga wuxuu yidhi sida ilmaha loo dhalo oo keliya ayay yaqaanaan. Ka raali noqda hadalkan aan soo wado haddii dadka qaar ay dhibsadaan. Waxa uu yidhi sida loo geliyo ayay yaqaanaan, laakiin sida looga soo bixiyo ma yaqaanaan. Macnaha wuxuu yidhi banaanka waxba kuma shubaan, gudahay ku shubaan. Marka sida ilmaha loo dhalo oo keliya ayay yaqaanaan. Dadka Latinogana sidaas ayuu u caayay. Xitaa waxa uu sidoo kale caayay dadka madowga ah, dadka Jewishka, waxyaa dadkaasi oo idil ayuu aflagaado u geystay ninkan. Ololaha Trump qoraal ayay soo saareen, waxay yidhahdeen fikirka ninkaasi Tony Hinchcliffe la yidhahdo kama turjumayo fikirka Trump iyo sidoo kale ololaha doorashada, laakiin damage is done, waxba lagama qaban karo. Oo hadda arrintaasi dadka Latinoga, dadka kasoo jeeda Puerto Rico, si aadaha ay uga caroodeen. Arrintaasi waxay sababtay fanaaniin caana iyo dad caana oo Puerto Rico kasoo jeedo oo ay ka mid yihiin, haddaan magacyadooda idiin sheego aad fahmi kartaan. Waxaa ka mid ah dadkaasi Latinoga ah ee Kamala Harris shalay taageeray, waxaa ka mid ah Bad Bunny ayaa ka mid ah. Waxaa sidoo kalena ka mid ah Luis Fonsi nin la yiraahdo, Ricky Martin iyo Jennifer Lopez oo aad loo yaqaano. Dhammaantoodba Kamala Harris ayay taageereen. Kamala Harris xitaa xayeysiin ayay arrintaasi ka samaysay, ay leedahay Trump xilligii uu madaxweynaha 2020-kii markii duufaantii Maria ay ku dhufatay Puerto Rico waa uu tegey, waxuuna u tuuray paper towels ayuu dadkaasi siiyey, waxayna u baahnaayeen waxyaabo intaasi ka badan oo cunto iyo biyo nadiifa. Marka arrintaasi waxaa la leeyahay Trump doorashadiisa sabab ma u noqon kartaa in uu waayo? Arrinta kale, Michigan waxaan ognahay muslimiin aad u fara badan ayaa ku nool. Muslimiinta gaar ahaan magaalada la yirahdo Hamtramck dhammaanteeda ama inteeda badanba waa muslimiin. Waa magaalada keliya ee muslimiintu ay ku badan yihiin Maraykanka oo majority ay ka yihiin. Kamala Harris waxay leeyihiin ololahooda doorashada uu iskeen dhagatiray, waxay doonayaan inay u codeeyaan Donald Trump. Donald Trump Jimcihii ayuu tegey, maayarka magaaladaasi Hamtramck ayuu la kulmay. Magaaladaasi waxaa ku nool 27,000 ilaa 28,000 oo muslimiin u badan. Waxaa la yidhahdaa Amer Ghalib. Waxa uu yidhi sanadkii hore waxaa la isku dayey xarunta dowladda hoose oo anigu aan maayarka ka ahay in calanka dadka qoomuluudka laga taago, laakiin waan u codaynay, waa diidnay. Ololaha Kamala Harris waan la xiriirnay, laakiin waa iskeen dhagatireen. Laakiin Trump waa uu noo yimid, xitaa shahaadadan ayay guddoonsiiyeen, waxaana dadka muslimiinta ay leeyihiin waan u codaynana. Sanadkii 2020-ka haddii aan idiin sheego, Biden ayaa waxa uu kaga guuleystay Trump gobolka Michigan 154,188 cod. Marka muslimiinta hadda ku nool magaalada Dearborn oo laga soo doorto Rashida Tlaib oo carabtu ay ku badan yihiin, gaar ahaan Falastiiniyiinta iyo Yemeniyiinta ay ku badan yihiin, iyo magaaladan Hamtramck, waxaa laga yaabaa gobolkaasi Michigan marka inuu Trump ku guuleysto, waana sida ay u badan tahay, waana gobol muhiima oo 16 electoral college leh. Sidoo kale waxaa jirtay ololo doorasho oo Detroit ay isbuucan ka sameynaysay Kamala Harris in nin kale oo muslina oo isagana la yiraahdo Axmed Khaniim in laga soo saaray oo loo diiday in uu galo.